Gabadha hana ay soo wacday, waxay tiri beri laga bilaabo, waxay tiri waxaan daynayaa codadkii, waxay tiri waxaan sii daynayaa codad ninka yidhaahdo Kayse Qabyaaladiidkow, Shaakir Ciise labo, waxaan sii daynayaa bay tiri ninka la yidhaahdo Deeqeesood, waxay tiri waxaan sii daynayaa codka Ciise Qalanjo. Adigu waxay tirisay dad caana, waxay tiri odayaashii, waxay tiri koodii iyo fiidiyoyaashoodaan daynayaa beryahan bilaabay tiri. Hay.
Celiyo reer aananba aqoonu lahayn oo aan hadda bartay oo gobonimadii Daarood dhakada iyo Rabbi ka saaray iyo tii Daraawisheed. Reerkaas waa reerka layidhaha Axmed Garaad, oo meel walba igala soo xidhiiday, dal iyo debed, oday, caaqil, inan, dhalinyaro, cid kasta, iyagoo iga mahad celinaya heshiiskii Kayse iyo Darwiish Hawd. Toddoba haamood weeye. Toddobadii haamood aan hadda bartayba wayla soo xidhiidheen. Toddobada haamood marka inaan mahad celiyaan rabaa. Toddobada haamood waxa weeye Axmed Naaliye, Aadan Axmed, Caligare Axmed, Samakaab Axmed, Warfaa Axmed, Xasan Axmed iyo Cigaal Axmed. Inta waxaan leeyahay Ilaahay ha idin karaameeyo. Fariimihiina faraha badnaa, intii callka iyo intii messageka intaba waan helay. Waa mahadsantihiin. Intaa inka badanba waan isku leenahay. Reerka haddaaban bartay, reerku show waaba goobtii Daraawiisheedba. Wallaahi xataa saa umaan kala qoray minkaan kala bartay, anigoo ah Cigaal Axmed, anigoo ah Samakaab Axmed, anigoo ah halkaasa.
Videogana wuxuu ku socdaa gabadh la yidhaaha Iglan Show oo wariyad noo ah oo maalin dhaweed hadal ka tiri social media reer hadeer aan bartay oo Axmed Garaad la dhaho oo horey aanan u aqoon. Iglan Showay, Buuhoodle maad aqoon miyaa inaadeen? Iglan Showay, miyaadan inaad aadan Carab aqoon? Miyaadan Dhifiq aqoon? Miyaadan Samatar Xanaan aqoon? Miyaadan Dhifqa aqoon? Miyaadan Cumar Cigaal aqoon? Miyaadan Dhifqa aqoon? Miyaadan Yuusuf Susle aqoon? Miyaadan Dhifiq aqoon? Miyaadan Abwaan Cali Dhuux aqoon? Miyaadan Dhifiq aqoon? Miyaadan Ismaaciil Mire aqoon? Miyaadan Dhifiq aqoon? Miyaadan Xaaji Khaliif aqoon? Miyaadan Dhifiq aqoon? Miyaadan aniga ay aqoon? Miyaadan ayeyda aqoon? Beesha Axmed Garaad oo aada hawshaasi hadalkaas malaa uga yara damqatay, waxaan u sheegayaa gabadhaasi waa gabadh Dhulbahanta ah. Wax kiisoo qabanayaa ma jiro, wax loo raacayaa ma jiro. Hawsha anaa kiiska anaa madaxa ku qaatay, waa saamax. Wax loo daba sidaa ayaday meeshaan ugu soo diraya hadalka uga baxsada. Marka gabadhaasi waa cafis, faraha laga qaada saaxiibaya.
Kabacdi markaan waxaada jeexjeexa galnay.
Ilaah noo saaladaa weyne waa xili.
Waraad baan idin salaamanaa.
Shib iska dheh.
Isxambaarkii aroosa.
Tii saddexaadna waa idiin soo wadaa.
Alla iskiijiyo.
Waxaa weeyaan ii sheeg, wax walba dhag bay noqonayaan.
Aad haw yaacina.
Waxaad iga sugtaanba.
Hee, waa xaalado jeexjeexa.
Ilaahay rasuulka, haddaa page-kaygii hore haysan lahaa, waxyaalo qoraalo badanaa soo bandhigayaa. Ciil waxaa igu dila mataqaanaa, page-kaygii hore wuu iga baxay, ma garatee? Haddaan haysan lahaa, maaragtay.
Weli ma wada hadasheen?
Okay, R R R R R, waxaan idaacadda iyo arrimaheeda ahayn miyaa idin dhex maray idinka?
Ninkan markuu soo caanbixin kor qofkuu kasoo caanbaxiyo anuu ahaay, friends ma ahayn, markastaa wada hadli jirnay.
Waxaan u jeeday England Show ole Axmed Garaad ma aqaano. War Axmed Garaadow, gabadhu waa macquul waxay sheegaysaa, maad gabadha iska daysaan? Sababta gabadhu waxaa weeyaan waa gabadh heer Xuduna weeye, heer Oorboogays weeye, meelahaasaan u malaynaya. Dee Dhulbaanta isma yaqaan, Dhulbaanta waa qoomiyad weeye. Marka hadday idin tidhi ilmaa reelo anigu Axmed Garaad ma aqaano, dee yaan lala yaabin. Waxaa weeyaan ii sheegay Axmed Garaad annagoo halkan aanu ku barannay, ii sheegay qurbaha, ma fahanteen? Marka adeer waa laandheeranimada qayb ka mida weeye in ma garanaysaa ii sheegay dadku isgaran waayo, ma fahanteen? Marka ayaan laga dhigin dadkii maaragtay ii sheegay koomba yar oo cid walba istaqaano. England Show in adeer waa macquul, anigoo ku dareemayaa. Marka hawsha aad wadata halkaa ka hayna adeer. Kuwo badan baa waxay lahaayeen ugaadhyahan laftirkiisa annagu waxaanu ku barannay halkan qurbaha, ma fahanteen? Marka dhifiqoo adna isdejiina adeer, ma fahanteen? Gabadha yaan aad ma garanaysaa ee loo xagxagan. Axmed Garaadow, gabadha iska daaya, gabdhaha lama xagxagtee.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha kusi, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay kusi. Kusoo biir Xaqsoor TV. Anna warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Sida halkaa ku aragta waxa weeye fanaanka caanka ah ee Cabdinaasir Macalin Caydiid oo ugu dambeyn ay u kaceen fanaaniin badan oo waxa weeye caana, fanaaniin fara badan oo Soomaaliyeed, boqolkiiba waxa weeye 85 fanaaniinta Soomaaliyeed oo soo caawiyey oo isgarab taagay Cabdinaasir Macalin Caydiid oo dulmana ama ku dayacnaa magaalada Hargeysa.
Haddaba fanaaniintan waxaa ka mid ah Dalmaryare, Dayax Dalnuurshe, Hodan Cabdiraxmaan, fanaaniin badan oo caana oo aan halkan lagu soo koobi karin, iyo weliba fanaaniin dal iyo dibadba ku kala nool, iyadoo maalmaha soo socda loo qaadi doono dhulalka caalamka oo waxa weeye meelaha dhakhtarada waaweyn. Halkaa ku aragta waxa weeyaan England Show oo ugu dambeyn raaligelin ka bixisay iyo weliba muuqaalo la yaab leh oo ku baahay baraha bulshada. Dhacdadani maxay tahay haddaba? Inantii England Show ayaa maalin dhexdaasa muuqaal soo duubtay iyadoo hadal haysa waxa weeye beel ka mid a beelaha Dhulbahante oo aanay hore u maqal waxa weeye qabiilkooda. Qabiilkan ayaa lagu magacaabaa Axmed Garaad. Gabadhan ayaa waxa weeye la yaabtay qabiilkan cusub ee dhegaheeda kusoo dhacay, balse waxa weye waxa weye markiiba ay kaceen nimankii reer Maxamed Garaad iyo Dhulbahanta oo dhan. Halkaa ku aragta waxa weye beel ka mid a beelaha Dhulbahante oo fariimo kala duwan u soo diray waxa weeyaan inantii England Show oo waxa weye qabiilka ah reer Axmed Garaad ee Dhulbahantaha oo waxa weeye aada loogu hadalhayo baraha bulshada. Waxaa ka mid a Dhifiq iyo ninkii Seenab Shiishe ay kala tegeen, iyo weliba dhacdada kale la yaab kale, ninkii Seenab Shiishe ay kala tegeen oo isaguna sheegay siday xaaskiisii u kala maqan yihiin, waxa weeyaan in ay xaaladuhu sheexsheexeen, uu ku jiro nolol ay xaaladuhu sheexsheexeen. Horta England Showna waa adiga arkaya iyadoo u mahad celisay reer Axmed Garaadka iyo weliba Dhifiq oo waxa weeye muuqaal la yaab la soo duubay oo sheegay waa maxay sababta ay u baran weyday qabiilka. Kulli qabiil ma habboona in la barto, waxa weeyaan lalama yaabayo gabadha oo waxa weeyaan qabiil wax lagu sii ordaba markiisa horeba maaha. Balse ninkii Dhifiq ahaa ayaa waxa weye dabada usoo qabtay inantii England Show oo shawaab deg degana usoo bixiyey. Sida halkaa ku aragtay waxa weeyaan Faysal Xawaase oo soo wada ama soo qaaday hees ku saabsan waxa weeyaan qofka kelida ah ee aan guursan. Inkastoo Faysal Xawaase dadka taageerayaashiisu ay u soo hambaliyeeyeen oo ay leeyihiin waxaanu kaa codsanayna inaad si deg deg ah u guursato Faysal Xawaaso. Fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan ayaa markan waxa weye garab weyn u muujiyey fanaankii caanka ahaa ee waxa weeyaan Cabdinaasir Macalin Caydiid oo ku dayacan magaalada Hargeysa. Muuqaalo la yaab lehoo la baahiyey iyo waxa weeyaan dad badan ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Walaalkeen waxaan leenahay horta Ilaahay caafimaad deg deg ha ku siiyo. Ta kale la yaab kale ayaa ah in badan horta kamay soo shawaabin fanaaniintani. Yaa yeedhi isma caawiyaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Fanaaniintan yaa ka mid ah soo caawiyey waxa weye Cabdinaasir Macalin Caydiid? Horta halkan tiradooda laguma soo koobi karayo. Waxa ugu horeeya Dayax Dalnuurshe, waxa ku xiga Hodan Cabdiraxmaan, waxa ku xiga waxa weeyaan Dalmaryare, waxa ku xiga waxa weeyaan Mursal Muuse, waxa ku xiga fanaaniin fara badan oo dal iyo dabadba ku kala nool. Waxa aan helay war kale oo la yaab leh oo deg dega weliba fanaanada caanka ah ee Hodan Cabdiraxmaan oo 29-ka bishan dalweynaha Maraykanka ku qabanaysa show oo sawta ku sugan Hargeysa. Hodan Cabdiraxmaan, Dalmaryare, waxa weeyaan fanaaniin kale oo aan halkan magacyadooda lagu xusi karin ayaa show ku qabanaya waxa weeyaan 29-ka bishan oo waxa weeye la sugayo Hodan Cabdiraxmaan inay kasoo duusho xagga iyo magaalada Hargeysa. Waxa weeye wararka degdeg haysta baraha bulshada oo kale, gabadh lagu magacaabahana oo waxa weeyaan dadka giftiyada ugu badan dira ka mid ahayd. Gabadhan ayaa dirtay waxa weeyaan hadiyada aada u fara badan oo gaadhsiisay beero kala duwan ama qabiilo kala duwan oo ciyaarayay. Xataa marbaa waxa weye loo ciyaaraya Somaliland iyo Puntland, marbaa loo ciyaaraya Hargeysa iyo Muqdisho, marbaa loo ciyaarayay Garoobe iyo Buuho, waxaanu sheegaa Burco, marbaa loo ciyaarayay Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba talayaab kale ayaa waxay tahay gabadhan ayaa waxay diri jirtay lacagaha ugu badan ee qof Soomaaliyeed oo ku xidhan baraha bulshada uu diro. Gabadhii ayaa waxaaba lagu yidhi waxa weye gabadh dadka isku shinsiga ah oo aan gabadh ahayn, balse ma og tahay gabadhan hana inay tahay gabadh caadiya oo dhab ah? Aniga ayaa aqaana gabadhan, waa gabadh Soomaaliyeed oo ku nool dalweynaha Maraykanka. Gabadhan ayaa waxa weeye ilaah ka mid ah dadka Ilaahay waxsiiyey. Kolley muuqaalkeeda soo qaadan mayno, balse warka aan kuu hayo dhigaha ha kugu dhaadhacaan. Haddii aad moodi jirtay hana inay tahay warar iyo codod iyo wax laysdul saarsaaray, gabadhani waa gabadh Soomaaliyeed oo qurxuleya oo weliba waxa weye dadka aan iscadeeyaan aan ahayn oo waxa weye ku nool qaaradaha America. Haddaba waxa weeyaan ta kale la yaab kale ayaa waxay iyaduna tahay gabadhan ayaa dad fara badani soo qaateen, waxayna ku soo dul dheshiyeen sawir yar. Horta gabadhan sawirkeeda lama arag, Balse anigu waxaaban hayaabaan arkayba muuqaalka gabadha oo sax ah. Xuquuqdeeda waxaan u soo qaadan waayey, xuquuqdeeda melihi, oo waxa weeye gabadhaas sidaa loogu hadalhayo baraha bulshada ee Hana waa gabadh Soomaaliyeed oo gabadha diri jirtay hadiyadaha ugu badan, Dir iyo Daarood Ogaadeen, cid kasta isgarab taagi jirtay oo caawimaad hadday ka tahay. Lacagta xaqay ka keentay gabadhan? Horta taas garan mayno meelay ka keentay, oo waa dadka Ilaahay wuxuu dhiibay. Inantaas waa inan Soomaaliyeed. Hana waa gabadh, waa gabadha dirta giftiyada, balse dad baa soo qaatay oo yidhi waa gabadha. Waxa weeyaan xataa haddaad aragtay muuqaal Hana oo intay live yar soo gashay markiiba xidhay, waxaas waa wax laysu soo dul saaray, waa waxa weye cod laysu soo dul saaray. Gabadhan markay muuqaalada tooska ah kusoo jirto, waxa weeyaan cod yaroo dhuuban ayay kusoo gashaa oo ay soo bedeli jirtay. Taas xataa waxaad ka dareemaysaa inay meesha gabadh ka hadlayso oo aanu wax nin u eeg iyo gabadh gabadh isugu jira aanu ka hadlayn. Inagu kama hadlalo oo dad kale kuma xadgudubna, balse waxaynu caddaynaynaa inay Hana tahay gabadh Soomaaliyeed oo geedkaa leeg oo qurxuley ah oo aan anigu indhahayga oo aan garanayo, oo waxa weeyaan timuhu waxaa ay marayaan buqmaha hoose. Waxaana leenahay guulayso. Kolley waxa weye qofka sidaas oo kale isku qariya dadku way ku daba lumaan, wuxuu yahayna lama.